Marka nimayow, ninkaas ugaaska ahi hadal xun kuma uu hadlin. Qorilugudna waxaanu aqaanaa dee meel ay xukunto meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Caynabana waxaanu aqaanaa degmo Laascaanood ka tirsan oo Laascaanood xukunto. Marka saasaan Baarleef ugu aqaanaa nin waqooyi bariya. Inuu gogaso soo fadhiisto oo dee saami qaybsiga ama ku soo dhowaado maamulka waqooyi bari oo dantiisa garta waa war yaa tuuray dee.
Khadkaa tuuray Baaleef, cidina ma tuurin. Soo laaba Baaleefo.
Aa, soo laabo, soo laabo. Marka warniyow, waxaasoo dhan wax ka fiican baa jira. Haddaba arrin ka wanaagsan baa shaluu marayow jirta. Haddaynu arrinta si kale u dhigno oo ilaa halkanay nabaddii taallaa baa la yidhi.
Okay.
Dadka kani si ay waddadu ku furanto oo dadkan la kala haysto loo sii kala daysto oo ma garanaysaa ay nabad lagu wada daaqo, haddii aynu baadi doonno ka warrama. Taasina waa iga su'aal.
Guuleed yaa tuuray?
Guuleed Maxamuud buu ka xanaaqay.
Maya, maya.
Marba ma xanaaqine, lambar baa soo wacaya, soo qabta.
Maya.
Maya wallahi waa kaa xanaaqay Maxamuudow.
Haye, ku soco, ku soco.
Ma xanaaqine.
Ma xanaaqin, ma xanaaqin. Wax laga xanaaqo ma odhan Maxamuud. Haye.
Ma xanaaqin Guuleed, aniga iga xanaaqi maayo.
Damay fekerkaagaad hadlay.
Odaygiisii baan ahay oo garaadkiisii baan ahay.
Maya, fekerkaaga Waa ogahay, fekerkaagaad hadlay markaa.
War hawl baan gacanta ku yar hayee, maxay dhaafay? Okay, soo
Waxba kuma dhaafine.
Xisaab adag baa la galay, xisaab adag baa la galay adiyo Maxamuud.
Xisaab adag baa la galay.
Ugaaskaa gogol inoo dhigay oo yidhi waxa aad isku haysaan idinkaa xaggaa xige baanu yar eegaynaa buu ugaasku yidhi. Marka nimayow, aniga waxay ila tahay war dadkani meeshan wax fara badan baa ka dhacay, kaarooyin waaweyn baa ka dhacay. Arrintu sidii hore ma aha oo waagii hore la odhan jiray hebel baa yimi iyo hebel baa halka soo gaadhay iyo Somaliland baa Laascaanood ku sii socota iyo una malayn maayo.
Laakiin ugaasku labadiinaba wuxuu idin waa in dastuurka laydiin furo, dastuurka laydiin eego.
Dastuur dee anigay qabanayaa ma jiro, anigu dastuuran Somaliland la qortayba ma jire. Haddii dastuur jiro dee dastuur hadduu jiro dee in badan baan qaylinaya oo aan lahaa waa dastuur waxaynu leenahay, aynu wada leenahay, aan samaysanne. Waa tii layga diiday. Taasi iyadu meesha ma taalle. Meeshan iyo inkaar badan baa ka dhacday, dagaallaa dhacay, ummad bay isku rogantay, waa la isku baaba'ay. Ma qabo marka anigu dad Somaliland ah oo tuute Somaliland iyo calan Somaliland iyo qori Somaliland sitabaa Laascaanood imaanaya oo ka talinaya. Anigu marnaba ma qabo, mana dhici doonto. Marka taasi taa haddii aan laga rajo qabin ummaddan inay iska heshiiso oo dadka xagga ku xidhan iyo dadka xagga ku xidhan la iska sii daayo, dadkuna iska nabdaan halkaa dad deris oo dee dana ka dhexeeyaan oo ganacsigu iska furmo oo
Haye Maxamuud, inaa idinku meeshiina iska joogtaan maxaa idiin diiday?
Waa dee annagu waaba joognaaye.
Dee Baarleef baa u diiday.
Dee odayaashan dee meesha dhakhtar baa ka furan oo dadka wixii xanuunsada dee dhakhtar waa aadi karaane. Meesha dee ilaa isimadiina ma imaan, caaqiladii dee waddanka, xukuumaddii dee waqooyi barina ma imaanay. Oday dee xanuunsanayo oo bacda waasitabaa xaggaa ka yimi. Ha odhan halkiina inaad iska joogtaan. Wiil yaroo qori la cararayna dee waxba tari maayo. Xalayba mid baa soo cararayay xaggiina ka yimiyo. Waxaasi wax macnaa ma leh. Marka anigu waxaan leeyahay war arrinta sidaa laga bedelo, dadku ha iska nabdeen.
Maqaar Somaliland ka yimi idiin yimi idinkana?
War haa, xalay dad baa isu soo galay, waddanku isu furan yahay. Marka hadalkayga waxaan ku gebagabaynayaa, daqiiqadihii way iga dhammaadeen.
Haye.
War dadku inay nabdaan. Somaliland baan ahay iyo waqooyi bari baan ahay iyo kanaan iyo keera iyo Somaliland weeye waddanku. Waxba ku cabbi maayaan, wax ku sii fogaada mooye. Mana qabo anigu dad Somaliland ah Oo tuuta Somaliland iyo calan Somaliland sitaa Laascaanood dib uga talinaya. Taasi mar haddii ayan dhacayn, dhicina doonin, oo meesha waxa yaalla aynu isla garanayno, ummaddu inay iska nabaddo oo nabad ku wada daaqdo oo la heshiiyo oo, maxaan ku idhahdaa, ganacsigu iska furmo, laba maamul oo deris aynu iska ahaano, oo wixiina aad iska wadataan iyo ictiraafkiina iyo wixiina aad sheegaysaan, anigu inaad xaaladda ka baxdeen bay bayla tahay, in laydin ictiraafay lama aha ayay igula qurux badan tahay.
Waayahay Maxamuud, waa kuu soo laaban doonaa shaashadda inoo garaac.
Shaluu Banjarayow, Mr.
Ha, Madoobe.
Banjar.
Haye Jeex Digay waa salaamaya.
Mise safiirkaad siinaysaa? Safiirka sii.
Safiirka, haye, safiir soo dhow. Baleef ba mise safiirka? Safiirkaasi mise Baleef? Baleef waa yar mashquulsan koley saa ay dareemayay.
Horta nimay horta Nimayow, horta nimayow, aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamayaa oo marka labaad aan kusoo noqdo. Horta igal mid baan odhanaya, horta meeshan de layskuma hayo deegaan iyo dhuldaaqsimeed iyo ceel iyo riig iyo balli, midna toona layskuma hayo. Ee waxaa laysku hayaa waa dowladnimada. Innagu waxaynu aaminsannahay dowladnimo tis qaada oo cid walba ay ka mid tahay oo lixda gobol si sanaana loo wada qaato oo doorashooyin iyo dimuqraadiyad bay haddii tahay oo aad tahay haddii Bakuura iyo nin dee gaal baabuu ku arkaya, waa ka kuleba dee haddii Bakuura yahay ka halkaa inaga tagaa waa nin naga gaaloobay baan u arkaya.
Mar hore wuxuu yidhi ninka halkaa tegay Ibrahim Accord buu qaatay buu yidhi.
Haa, waa gaaloobay weye macnaheedu horta.
Dee Ibrahim Accord ma ya
Labada Maya, labada waa siduu ku arkayo, de waa siduu ku arkayo. Marka labadaa marxaladood ma noqon karto dee two state solution ma noqon karto. Labadaa marxaladood mid baa la waayaya, ama waxaa la waayayaa Somalilandta la waayayaa oo Soomaali arrintaa ay Dhulbahanto ku dirqinayaan, ay leeyihiin Soomaali diidka ha la soo qabto, oo haddii Bakuurayay Fiqi iyo Xasan oo idinkaa jire Soomaali isku tola. Oo qoladan Somaliland baa laga adkaanaya, aakhiraa laga xidhaya, ama sunna ha lagu buufiye ama gaasna ha lagu buufiye, ama Somalilandta la weeye ama qoladan baa la weeye. Yani there is no solution kale oo aan anigu arko. Marka adigu maxaa laaga raba? Waxaa laaga rabaa solutionkii mid lamida inaad lala qaadato. Laakiin haddaad siyaasadda madhalayska iyo siyaasadda muxubada ah aad meeshan la timaado oo aad sawirado inay dunidu wada flowers iyo udgoon tahay, horta dunidu flowers iyo udgoon ma aha. Siyaasad walba adduunka lagu goynayo malaayiin qof baa ku dhintaa. China waad arkaysaa oo dad muslimiinu intuu meel ku xaraystay, haddaba waa malaayiin muslimiina buu meel ku xaraystaa, duni islaama ka hadlaysa dee arki maysid. Chinana wuxuu jira haddii diinta islaamka kugu soo gasho halka de waa kugu fidaysaa, dadka wada muslim bay noqonaya, akhirka shucuuriyadaadi iyo wixii aad aaminsanaydba way burburaysaa. Marka wuu iska xaayuubiyey. Burma waa idinka ogaa halka la kala tagay. Sri Lanka qoladii Tamil Tigerska la baxay 2001-dii mashruucii dagaalkii argagixisada ee uu hogaaminayay George W Bush, wixii lala qaatay waa idinka ogaa. Maraykanka markii labadii dabaqadood laga dumiyey dagaalka baanaa uu ku qaaday dunida Carbeed ee uu Baqdaad iyo Ciraaq kaga bilaabay, malaayiin qof bay maraysaa dhimashada iyo geerida maanta taala. Yurub weli oga 55 milyan baa lagu qiyaasaa ilaa 60 milyan baa lagu qiyaasaa dagaalkii labada adduunyada inta ku dhimatay. Markii horena hadda Ruushka iyo Jarmalku waa wada socdeen oo shidaalka iyo gaasta iskala siisin jireen, laakiin dan baa keentay in seefta galka laga saaro. Ninka Dhulbahanta isagu wuxuu aaminsan yahay in shalayto markii duqeymuhu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ay ku socdeen inay xaq ahayd buu aaminsan yahay, oo jaalasiyaad uu dalka iyo dowladnimadu isku hayay. Marka fikirka nooca ninka aaminsanba dee waa inaad adigu mid la mida aamintaa duqeymaha Taleex iyo Xudun oo tuulooyina oo dadka ugu badanay hadday ku dhimanayaan gebigooda oo konta ku noqonayso. Duqeymaha nooca inaad ka fadhiiso, dowladnimadana isku tushaa. Waxaan maqlayay nin halkan yidhi Xagla Toosiye nabad buu ku yimi. Xagla Toosiye nabad kuma imina, dagaal buu ku yimi. Markii Buuhoodle la galee ee balaayadu ka dhacday, Xagla Toosiye maalintaasuu SSC ka tanaasula, maalintaasuu Somaliland isku soo dhuuba, Dubay buu u qaxa, Dubay baa lagaga tabategey.
Eeg, marna waa xaalad dagaal, marna waa wada hadalkii iyo wada xaajoodkii iyo magdhowgii iyo dad isku soo jeedashadiiba adduunka la mariya. Maraykanka isagoo dimuqraadiyad kaa iibinayo haddana dabaabaad dadka la dhaca. Maxaa loo odhan waayey Ciraaq dee doorasho iyo dimuqraadiyad taale ka joog? Adduunka 11,000 oo kilomitro masaafada waa u dhaxaysa. Marka ilmaadri, anigu waxaan la yaabaa siyaasadda madhalayska ee weliba reer Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ay aaminsan yihiin ee naasnuujinta ah. Waryadoo abti laysku yahay baa aakhire laysxabaalaya meesha tan. Aaranka hadhaay baa loo tirinayaa meesha generationada dambe ee soo socda. Marka waa inaad talooyinka qadhaadh ee uu jaarasiyaad qaatay inuu Hargeysa ku duqeeyo mid lamida nooceeda waa inaad qaadan kartaa oo aad u jahaysataa hadalkan dooda noocaasa oo diyaargarowga iyo awoodaheedii aad raadisaa. Xasan Sheikh maanta waxaa Garowe looga orday, Xasan loogu orday ee Fiqi hoosta looga galay, maaha Soomaali jacayle, waa dabaabaadka iyo dagaalka iyo Soomaali kaale isku tolbay meel walba ka leeyihiin. Miyaad aragteen Dhulbahante ka garaabaya dadkii ku dhintay Hargeysa, Berbere iyo Burco? Dadka ku dhintay oo weligaa ka garaabaya miyaad aragtay? Arki maysa. Laakiin waxaad arkaysaa Isaaq ka garaabaya laba Dhulbahantoo Laascanood ku dhintay oo ka garaabayaad arkaysaa. Yacni inagu marka la leeyahay qoladan Isaaqa muxubadaa qaada, beentood ma aha, waayo fadhiga halkan aan ka dhigaysanayo keliya markaan eego de muxuba idin qaada. Caawa bal waxaad sawirataan Dhulbahantoo Somalilandna, Isaaqoo degma Laascanooda, bal idigu sawirta oo Israa'iil iyo aqoonsiga noocaa haysta. Israa'iiliinta wuxuu oran lahaa, "Warkaalay, qola halkan baa joogtay, aynu suntaba ku buufina, ku tijaabi," buu oran lahaa ninka Dhulbahante. Wallahi inaan been idiin sheegay. Laakiin ninka Isaaqa wuxuu ku leeyahay baad iyo biyo adigoo daba sida oo raashinka iyo qayraadda iskugu raacinaya abtow iyo garaadkaa leh baa haddana xaaladdu sidan tahay. Marka ilmaad muxubada noocana goortay dhammaanayso anigu maan garan, ma fahmin. Anigu muxubo kuma taliya, ka baa abti kuwa iyo ka baa adeer kuwa. Dowladnimadu abti iyo adeertoona ma leh ee danbay leedahay. Waxayna ka fikirtaa ma aha kuwa hadda noole, kuwa sii dhalan doona ay xitaa kasii fikirtaa. Dowladnimadu generation by generation by generation baa loo fikiraa. Marka ma waxaynu sugnaa inta ay Soomaali soo hagaagayso oo laga soo dhaadhiciyo Soomaali diidka ha la soo qabto? Fiqi shalay Fiqi shalay intaas kusoo gabagabanaya.
Waayahay.
Fiqi shalayto markuu lahaa Sacuudiga uu ii duqee Hargeysaa, absolutely waa ku socodsana. Waxaa intaa u dhiibayena afarta Dhulbahanta hareeraha ka xigaa baa u dhiibayey. Marka ilmaadriya, idinku waxaad u diyaargarowdaan, war sunna ha noqotee, gaasna ha noqotee, meeshan dowladnimada awood baa ilmaadriya adduunka la isku muquuniya. Haddaydan awoodda ahayn, ka tanaasula qadiyadahan dalka iyo dalalka la imanaysaan. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, shaashadda ii garaaca.
Shala maro shaashadda anaa soo garaacay, wax maya 1 minute siiso insha Allah, khayr badan.
Haye. Waa ku siinaya shan daqiiqa, 5 daqiiqaan ku siinayaa.
War aad iyo aad baan idiin
Bal soo dhawow. Xukuumaddu waxay soo dhaweynaysaa dad waayeelah oon xaggaana waxba uga tagna, qurba joog bay soo dhaweynay. Qoladii Dhulbahantina halkeeday taagan yihiin, qori bay la soo taagan yihiin, nuclear option bay ridayaan laftoodu. Haye, dowladdiina ubaxyay u gelgelinay qurba joogtii. Haye, bal sii daa.
Wararta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ugaaskana waa salaamaya, dhammaantiina saarinta hoos idinka dhegaysanaysaba. Muxuu ninkii jiray markan xaggaa eegana cibaadaysanada, marka xaggaa eegana walba saasaan idhaahdaa. Niyow, anigu kolley dadka soo dhaweynaya Dhulbahantamaya Laascaanood, degma Laascaanood, anigu ma soo dhaweynayo. Waqti fara badan ayaa inagaga lumay muxubadan iyo kalgacalkan faraha badan leh. Waxaana sidaas lahaa maanta in ay waxyaabo badan oo inoo dadka u qarso ka qarsoonaa oo aynaan ka warhaynin in ay dee fashilmeen oo dadkan muxuboonaya ee faraawilka la yaacaya, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahayba, inay maanta wax ku qaateen oo ay maaragtay fikireen. Dhiigga Islaamku way naga xaaraan. Laakiin dad badan inay waxu baxeen baan anigu haystood. Maalintii halkaa garaadkuu ka hadlay, garaadkii gala dagaalka, wuxuu yidhi: "War 15 sannood magaalada yaradii sheega Safiirkow baan 15 sannadood baan fadhiyey buu yidhi
Saaxdheer, Saaxdheer.
Saaxdheer buu fadhiyey, Saaxdheerna ku socona.
Ha.
Saalax Dheer ayaan fadhiyey buu yidhi 15 sano. Waa qudradii iigu weyneyd caalamka ee aan dhegeysto oo qof islaama iyo ummad muslim, qofku isagoo xore buu wax diidi karaa. Waxaan Ilaahay ka baryay meel calanka Somaliland yaallo ama raad Isaaq maray inaanan marin buu yidhi. Hooyadayoo Laascaanood jirta ayaan joogta ayaan habeen iyo maalin ka baryi jiraa inaanay dhimanin, waayo aaskeeda ma tageene. Waa arrin lagu wada socday bay ahayd. 25 sannadood ayaynu inaguna lahayn maxaa khaldan, iyaguna ay lahaayeen dhabarka ka jabiya. Ilaahay waa inooga nibceeyey iyagoo inaga maqan oo wixii dhacayba ha dhacaan aynu ku kala baxnay. Arrin lasoo abaabulayey 30 sannadood, 25 sannadood, geed walba loo soo fadhiistay, Kenya, kililka shanaad, dalka gudihiisa, madax iyo mijo, salaadiin laga yeeshay, cid walba ka shaqaysay ayaa qabtii ina qabsatay oo inagu dhacday. Raggeenina maanta ay u xidhxidhan yihiin, iyaguna u xidhxidhan, dhibaatayna soo gaadhay oo dhiig ku daateen, iyagoo si kaleba ay ku bixi kari lahaayeen. Maanta iyadoo ay arrintaasi inoo caddahay oo aynu ognahay oo waxa weeye cadaawadda laynoo hayay ay ka weyneyd qof baa la dilay iyo waxa weeyaan waxanaa la qabtay, laakiin isirna cayb halkaa lala fadhiyey. Maanta muxubbada dowlad idinka laftigiina halkan ka hadlaya ama muxubbada u haysaan ee ula garnaqsanaysaan, anigu ayaan fahmi la'ahay. Bahante dhiigoodu waa inaga xaaraan, keenana waa ka xaaraan. Ilaahay dhulka wuu inagu wada beeray. Waxa weeye degaan baynu nahay, inaynu nabad ku wada joogno oo nabad maaragtay dee wixii xoola isu soo galo baadida haddii laysu celin karo laysu celiyo, oo waxa weeye wixii wax ku kala maqan yihiin ay sida islaamka u kala baxaan waa noqon, laakiin dowladnimo inagama dhaxayn karto. Totally dowladnimo wax leh maanta weliba iyadoo intaasi jirto laygu caayo ka ii yimaadana xooluhu cunayaayoo dhakhtar baad u tahay layleeyahay. Waayo waxaan ka sugayaan jirin 30 sannadood baan sidaa ku soconayay, laakiin maanta Ilaahay waa iiga maaragtay farajiray. Waxaan leeyahay nimayow, nimankan dowladnimo inagama dhaxayn karto. Waayo maanta war Xasan waxa maanta karkarinaya ee Fiqi maanta maalin walba ka hadlinaya waa degma Laascaanood weeye. Waxa maanta le ha la baafiyo oo Berbera ha la garaaco oo Xutiyiinta ha loo yeedho oo Sacuudiga u kaalay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay shiqsi kale iyo meel kale ka soo bixin. Degma Laascaanood bay ka timaadaa colaadaasi. Maalin walba Xasan lagu caayo lagu bushkaranaya. Idinkuna waxaa ka dhigaysaan inaydaan ogeyn. Ha ka dhigan inaydaan ogeyn. Waa heshiin kartaan, waxbaa wada yeelan kartaan, way garnaqsan karaan oo waxay war wixii aanu doonanay waanu ku soo hungownay oo waanu ku soo jabnay, waa xaarag oo la yaqaanaa. Idinkuna xumahaa samayseen, haddaa wax ku samayseen waa qarin kartaan, laakiin inaad qurun isu qarisaan oo idinka waxa aad jira aad qarisaan laftigiinu reer Somalilandow ama dadka la isir neceb yahayow, wallaahi waa liidnima weeye oo aad faraawal daadisaan oo aad qarisaan halka ay xaaladdu marayso. Maanta cidda Fiqi ka hadlinaysa, maanta cidda Xasan Sheekh ka hadlinaysa, maanta inta Sacuudi u yeedhanaysa, cidda la Xutiyow Berbere garaac oo baabi, wallaahi waa Laascaanood weeyaan. Inaanay meel kale oo colaada Soomaaliya taallaa inaanay jirin baa wallaahaya. Anaa waana og tihiin, laakiin waa qarinaysaan. Ilmaada reeryaynaan isku dhimanin. Dhulbahante uma baahnin. Dhulbahante halkiisaa haynagaga nabadgalo, ama Xamar ha ka dhaco ama maaragtay.
Maryanay, Walaale, waaba kuugu darayaa. Dowladda markaad shicibka sidan ugu baraarujinayso, ma dowladdaa dee dadka shicibka iyadu khiyaamanaya markaa? Ila iyadaa waxa wadato Iyadaa wadato qorshihii shacabkii, iyadaa wadato u sacabtumaysee.
Ha way khiyaamaynaysaa.
Kolba iyaguna waxay leeyihin mid kaasi dawuu soo doontay, annaga namama metelo, hadduu nagu soo noqdono isagiyo kaysaaqba meel bay noo wada taagan yihiin, meel bay naga wada taagan yihiin. Marka dowladda maxaa dhayda ka lisayoo ay iyadu ila Dhulbaanta halkaasuu istaago, wuxuu yidhi war anigu halkaasaan taaganahay. Maxaa iyadu dowladdu ay walaalowda ay u haysaa oo ay maxay iyadu haa
Walaal Shal marow dowladdu
Maya, waa shal umarayow, annaga xaggiina ka yimaadaa waaba dil idin, annaga xagga yaga idinka yimaadaana waad soo dhawaysan
War inaadan aan dhamaystay suga. Aan dhamaystay suga, aan dhamaystay suga.
Ha, hay.
Niyow, dowladdu systemka dowladnimada la yidhahdaa maanta anagu tii qabiilkii dowladnimada laguma jira, dowladdii caalamka adduunka lala jaan qaaday. Afka dowladdu waa af mastuuran weeyaan, waa af sharafaysan weeyaan. Qofka bini'aadanka ah kuu yimaada ee ku soo mooda ee shalay aa ehelka ahayd la dowladnimo ma sidee Inaad soo dhaweyso, haddaad dawo siinaysid iyo haddaad shaqo siinaysid iyo haddaad soo dhaweynayso, nabadgelyood meesha aad joogto ku noolaado. Adan midga meesha ma joogana, dowlad iyo dad sharaf loo qiyam loo weligoodba jira. Shalay baa lahaa haddaad garan weydo reer hebel sheego ayaanu nahay oo lagu baxsan jiray, oo Somaliland weligeedaa lagu baxsan jiray, dowlad iyo dowlad la'aanba waa lagu baxsanaya, Buuramaa lagu baxsanaya, Berbera lagu baxsanaya, Hargeysa iyo Burco iyo meel kastoo ummadani degan tahay ayaa la imanayaa. Wixii la soo moodayna waa laga helayaayo, waxba laga xistiimaayo. Laakiin shacabka reer Somaliland waxaa looga baahan yahay ee iyagu tan og afkii dowladda afkani maaha inaa idinku arrintan gelisaan oo u sheegtaan degma Laascaanood xumaha ay qarsanayso ee ay dadka ku eedaynayso dowladnimo. Haddaan shalay wax kuu dhiibi lahaa berhodeeda rogi lahayd. Haddaan shalay madax kaa dhigi lahaa, Cali Khayad baa meel ka qayli, hadduu shalay ka qaylinayay waaba soo tashateen, dee berhooda buufin lahayd oo waxaan hayana xagga kale igaga shubi lahayd. Ilaahay baa inkaana i garansiiyey oo i gaadhsiiyey inaanan maaragtay halkaa kula soo gaadhin. Laakiin waxaan leeyahay degmo Laascaanood iyo dadka ka taliya dad wanaagsan oo wanaag inaga inoo haya ma aha, ina jecella ma aha, inoo garaabayana ma aha. Maanta hadday garaabayaan waxay soo waayeen inay qirtaan bay hadday wax soo waayeen. Haddaanay waxba soo waayin oo ay Soomaalinimadii iyo Siyaad Barre weli iyo faraskii Sayid Cabdalle Maadh Mulle ay weli saaran yihiin, waar annaku waxa weeye ma saarnin. Kii Siyaad Barrena waanu ridnay, Maadh Mullana waanagay ka hadhnay markaanu aragnay inuu dadka qalanayo. Nimankaa waxba ku darsan mayno. Shacabka laakiin reer Soomaaliya waxaa looga baahanyay meel kastoo ay joogaan social mediaha inay sheegaan xaqiiqada oo ay faafiyaan oo gaadhsiiyaan dowladda, daaqadaha uga geliyaan in ay dadkani xumaha 30 sano ay ku soo tashanayeen ay maantana haystaan oo meel ay kaga tanaasuleen aanay jirin, aan wax faraawla la daadin karin, lanolo midiyana naloo soo qarin karin. Shacabka ayaa looga baahan yahay arrintaa inay maaragtay ku baraarujiyaan, xukuumadda ay daaqadda uga geliyaan. Aad baan idiin salaamayaa.
Inaad waad mahadsantahay waay waa
Maga iikaadi, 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 iikaadi,
Waa runta, waa
Shalmadow
iikaadi, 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 haye, iikaadi horta, iikaadi horta, iikaadi eeg.
runta, waa runta, waa runteed gabadhaasaa idin.
Halkanna waxa ii saaran sonkoraan waktigii ay soo baxday ba la leeyahay, soo baxday maba gaadhin oo Hargeysa dhex taalla. Ogos bay soo baxday baa la leeyahay, Ogos bay soo baxday. Halkanay dowladdu iyadu faraawalada la yaacayso. Raashinka dalka soo galayaana wuxuu soo baxay Ogos 2026-ka, weli lama gaadhin Ogos.
Shalmadow sheekada inantu ka hadashay waa ina caanuga ina caanuga ka hadalnaa inaa.
Eeg hadda, eeg hadda dee inaadan iikaadi, haay, may waxbaan uga socdaa inaadan iikaadiyo inaan halka hantidii dadka, halka de wixii ay dadku ma ogtahay, dhaqaalihii dadka laga soo ururiyeyna dee maalinba mid ubax loogu gelinayo, dadkiina cunto dhacday ay cunto dhaydkii laga bedela ay cunayaan, oona dowladdu dadkan hoosba u eegeyn ee cuntadaas aan dhaydkeediiba la gaadhin, ay magaaladiina ay dhex taallo, ay kaga dhigtay nafar dhulbahaantaha ama qurbaha ha ka yimaado ama waxa weeye meelaha ha ka yimaadee, ay leedahay dhulbahante ma tahay, qofkii ka hor yimaadaba dhulbahante ma tahay, ee danaheediiba kaga habsaantay dhulbahante ma tahay, oy ubax la taagan tahay eerboodada. Oo haddii habar Sacuudiga laga soo masaafuriyey oo ama maxaan ku idhahdaaye howlgaba ay leedahay haye soo dhawow, hadda 60kii baaba dalkaba ugu dambeysay, soo dhawow, dalkiina sidan yahay oo dhaydkiiba lagu qorayo bila aan la gaadhin dhaydkii bulshada loogu qorayo.
Dee bilow ninkii shaabadda ku dhufanayeyba shalow marow aanu luuqadda garanayn amba waaba isaa igu dhacdo markaa qurbaa ku cusbaa xamaal baan iska ahaayo baashaas isku laaqi jiray.
Iyadii inaad ma productionka iyo waxa soo
Maye, ninkii horta shalu marayow eeg,
Ya. Ya.
eeg hadda
shaqadan iminka aad tabayso ninkii waxaan hagaajin lahaa waa ninkan la soo dhoweeyey, ma garat?
hadda